Gar iyo gardarraduma sinna ee colaadda maanta aan reer Awdal aaliyada u sibi saarayaan leeyahay, idinkaa magaraysaa xagaldaacinaya nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaraysa kalsoonida uga qoreen. Shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday. Haddaba garatay, ma qarsoona, waa la is og yahay, waa sali baa lagu wada fadhiyaa, waa dhaqanka Boora baa xabadda laga wadaa oo laga hurinayaa oo colaadda lagaga baaqayaa oo wafdiga lagu xagaldaacinayo. Colaad iyo nabadkaa qaataan baanu reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaar garoowan cawle.
Ree Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kii? Deegaanka waa la degaade, anaa la dego, la deegaana xad bay Saaxil ay la leedahay. Geeleegaa daaqa meesha la yidhahdo Saylac iyo Lughaya. Deegaanka ay sheeganayaan waa kii? Ma deegaan baa lakala leeyahy? War waa xaalad kale iyo magaraysaa arrin la soo waariday, cadow baa ku shaqaysanaya. Somaliland way xukumeen intaasoo sano, intii ay dhisnaydba madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Dowladnimada iyagaa ku faa'iiday. Beelaha gobollada bariga iyo marka galbeedka loo eego, dowladnimada cidda qolay ka faa'iiday waa reer Awdal. Balaayaa ka maqan maanta, wax allaaliya wax ka maqan ma jiraan. Somalilandna keligood ma aha. Qalad iyo magaraysaa wixii ka baxsan xeerka iyo shuruucdii dastuurka ee gurigooda Boorama caawa lagu soo diyaariyey, wixii ka baxsan ee ay la yimaadaanna waynu ku xisaabtamaynaa. Xeer baa inooga yaallaba, xeer baa inooga yaalla. Somaliland waa la difaacaya, waanu difaacayna haddii ilahay masha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya ayaan darro weyn baan u arkaa inuu iyadoo waxaasi dhacaya inuu Hargeysa loo dhex fadhiyo. Adiga madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo xukuumadda wixii wasiiradaada ahiba deegaankiinii ku noqda, dadkiinii la soo tashada, nabadii colaadii noo keena. Waxaana wax la aqbali kara maaha. Maalin walba marka Somaliland tallaabo ay u dhaqaaqdo ee ay magaraysaa tallaabo hore u qaado, haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamaanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaata inaanu idinla guddoonsino.